Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa loolanka Badda Cas iyo walaaca dowladda Jabuuti, qorshaha cusub ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ku wajahan Somaliland kadib safarkii dhowaan uu ku tegey dalka Faransiiska oo la sheegay inuu ka qayb galay kulamo muhiim oo ku saabsan arrimaha Badda Cas, culayska Jabuuti, dekadda Berbera oo Israa'iil, Imaaraad iyo Maraykanku ay doonayaan markaan inay ballaariyaan garoonka diyaaradaha ee halkaasi ku yaalla, iyo sidoo kale in arrimahaasi dowladda Jabuuti u aragto qorsho lagu fashilinayo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo falaqayn togan ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha militariga Suudaan waxauu amar ku bixiyey ciidankiisu inay gacanta ku soo dhigaan hogaamiyaha kooxda RSF Maxamed Xamdaan, ninka lagu magacaabay RSF hogaaminaya, xilli Xameeti qudhiisa uu taliyaasha RSF ku amray inay qaadaan weerar kadib guuldarro xooggan oo ka soo gaartay degmooyin muhiim oo ka tirsan gobolka Kordofaan ee markaasi dalka Suudaan, iyadoo saacadihii ugu dambe warbaahinta isku mariyeen hanjabaadii ugu xooganeed labada garab ee kale hogaaminaya, garabka militariga la aqoonsan yahay iyo garabka kooxda fallaagada Imaaraadku taageero ee gurmadka degdega, taasoo lagu sheegay inay culays ku tahay marka la eego jiritaanka Suudaan. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo u dallacay musharaxa rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland xisbiga Kulmiye doorashada 2029, xilli shirweynaha maanta lagu qabta magaalada Hargeysa uusan ka soo muuqan garabkii uu hogaaminaya Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo xubno jilib culus oo garabkiisa qayb ka ah, taasoo lagu sheegay inaysan kulankaasi ka qayb gelin kala qaybsanaanta Kulmiye doorashada maanta ee musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, ku-xigeenkiisa. Falaqayn ku saabsanna wareegi doona. Intaasi waxaa dheer, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in culays xooggan uu ka dhashay ee kala furfurkii Waqooyi Bari kadib go'aamadii Firdhiya ku saabsanaa in maxkamad la soo saaraya maxaabiista loogana jawaabayo in la farageliyo maamulkiisa, taasoo u muuqanaysa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Qodobadaas ayaan caawa soo koobaya. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 28-ka Julaay 2026. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Walaaca Badda Cas iyo loolanka Geeska Afrika ayaa markaan isku rogay mid ficil iyo fariimahan jabaada la isku dirayo, iyadoo daraf walba uu xambaarsan yahay fariimo waaweyn oo reer galbeedka laga soo minguuriyey, qorshahuna uu yahay inuu difaac iyo sidoo kale dagaalba la galaan, taasoo muujinaysa isbedelada la filo karo natiijooyinka ee xaaladda Geeska Afrika. Safar dhowaan uu ku tega dalka Faransiiska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhowaana kusoo laabta magaalada Jabuuti, ayaa la sheegay inuu dardargeliyay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo qorsho toos u qusay dhinaca Somaliland. Dhaqdhaqaaqan oo u muuqanaya mid diblomaasiyadeed, dhanka kalena xambaarsan fariimo xasaasi oo salka ku haya loolanka juqraafiga ah kan dhaqaale ee ka aloosan Geeska Afrika. Warar hoose oo diblomaasiyadda ayaa tilmaamaya in dardargelinta qorshahan cusub uusan ahayn mid iska yimid, balse uu aas-aas u yahay walaac xooggan oo xukuumadda Geelle ay ka qabto horumarinta xawliga ku socota dhinaca garoonka diyaaradaha Berbera. Muddo tobannaan sano Jabuuti waxay ku naaloonaysay inay noqotay iridda ugu weyn ee ganacsiga Geeska Afrika, gaar ahaan isku xidhka ee Badda Casi, Baabalmandab, ee sidoo kale ganacsiga Etoobiya, taasoo aan bad lahayn. Kobaca Berbera iyo maalgashiga ballaaran ee lagu sameeyey isku dayada Somaliland way ku soo jiidayso isbahaysiga caalamiga ayaana qalqalgeliyey isku kalsoonaanta dhinaca Jabuuti ee dhaqaalaha, taasoo keentay in madaxweyne Geelle uu dareemo culays ku aadan mustaqbalka dekedaha Jabuuti inay qalqalgeli karaan haddii Berbera ay noqoto soo jiidashada Etoobiya, maalgelinta Imaaraadka, saldhigga Maraykanka ee kan Israa'iil. Ilaa waraadi xilkasa ayaana xaqiijinaya in markii madaxweyne Geelle uu ka soo laabtay Baariis uu si hoose ula kulmay xubno dhinacyo miisaan culus leh oo siyaasadda Somaliland saameyn ku leh, kana soo jeeda Hargeysa.
Kulamadaasi laguma shaacin warbaahinta rasmiga ah, waxaana la aaminsan yahay in ujeedku uu ahaa isxog waraysi iyo sidoo kale in Jabuuti ay miiska soo saarto dareenkeeda ku aadan isbeddelka gobolka. Ujeedooyinka xukuumadda Jabuuti ayaa lagu sheegay inuu abuurayo jawi isfaham hoos, in xawaaraha hoos loo dhigo kordhinta madax bannaanida Jabuuti iyo saameynta dhaqaale ee Somaliland inay ku yeelan karto gobolka, iyadoo Jabuuti isku dayeysa inay ka faa'iidaysatay xiriirka taariikhiga oo ay la leedahay reer Somaliland. Ma uusan qorshayn, qorshahana uguma eka ayaa lagu yiri mid salka ku haya uun dana ganacsi iyo sidoo kale ee arrimo kaloo dekedeed. Madaxweyne Geelle waxa uu doodiisa saaray ayaa la sheegay baahida loo qabo sugidda ammaanka gobolka. Fariinta ugu weyne la sheegay in dhinacyada markaasi u gudbiya ayaa ahayd waa in wadahadal degdega laga galo arrinta amniga Badda Cas iyo marinka Baabulmandab intaysan xaaladdu faraha ka bixin guud ahaanba. Maxay tahay haddaba walaacu qaba Jabuuti ama walaacay qabta Jabuuti iyo Geelle? Isticmaalka kaarka Badda Cas iyo Baabalmandab waa xeelad siyaasadeed oo heer sare ah, waana arrin sida la sheegay marin ay isha ku hayaan quwadaha waaweyn ee caalamka, waxaana Jabuuti ay doonaysaa inay u dusiso in iyadoo ay tahay xudunta xasiloonida gobolka. In Somaliland laga dhaadhiciyo in wadahadal la xiriira amniga badda waxay sidoo kale Jabuuti siinaysaa ayaa la sheegay fursad ay kaga markaasi hari karto ku gaabis, yacni ay ku gaabi karto isbahaysiga cusub oo la sheegay inuu u dhowaanayo dhinaca Etoobiya kaalin ay ku leedahay, taasoo la dhihi karo waa qodob xeeladaysan. Tallaabooyinkan uu qaaday madaxweyne Geelle waxay si cad u muujinayaan in awoodda loolanka gobolka uu marayo meel xasaasiya. Jabuuti waxay garowsatay sida la sheegay in aamusnaanta iyo indhakaqabsiga dhaqdhaqaaqa dhinaca Somaliland walaac weyn uu ka geysan karo qalalaasaha mustaqbalka Jabuuti iyo ganacsigeeda. Waxaa hubaala in maalmaha soo socda la arki doono natiijada dhabta ay ka dhalatay riixitaanka qorshahan. Su-aasha ugu weyn ayaase ah: Somaliland ma aqbali doontaa fariinta Jabuuti, mase geli doontaa wadahadal iyo dood ku saabsan arrimahan? Qodobkaasi dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca Suudaan ayaan eegaynaa. Suudaan waxay gashaa xaalad hubanti la'aan, iyadoo labada hogaamiye kale hogaaminaya labada ciidan halkaasi ku dagaalamay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay ku dhawaaqeen fariimo waaweyn. Gudoomiyaha golaha kumeel gaarka ee Suudaan, Cabdifataax Alburhaan, ayaa booqasho ku tegey magaalooyinka lagu magacaabo markaasi Umaseyla iyo sidoo kale ee Jabrad al-Sheikh, gobolka waqooyiga Kordofaan, maalin kadib markii ciidanku ay qabsadeen labadan magaalo laga saaray kooxda fallaagada RSF. Bayaanka uu soo saaray golaha ayaa lagu sheegay in Alburhaan uu sidoo kale madaxa ciidanka uu ku kormeeray ciidamada ku sugan jihada hore ee Umusayla iyo sidoo kale Jabrad al-Sheikh. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha gobolka Daarfuur iyo Mini, guddoomiyaha waqooyiga Kordofaan ninka lagu magacaabo Cabdilqaaliq iyo taliyaha ciidanka difaaca Suudaan ninka lagu magacaabo markaasi Abu Aql ay ka wada hadleen, madaxweynahana u gudbiyeen kumeelgaarka ah axdi rasmiya ku saabsan isbeddel dhab. Dhinaca kale, intaasi kadib hogaamiyaha kooxda gurmadka degdega ee lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Xameeti Takalo ayaa soo saara go'aan, waxaana uu sheegay in taliyaasha ciidamada ee goobaha dagaalka haatan ay geli doonaan awood buuxda oo ay ku bilaabi doonaan howlgallo weerar ah oo aan la sugin amarada ka imaanaya taliska dhexe. Hadalkan ayaa yimid kadib guuldarrooyin waaweyn oo isdaba joog ah oo kooxda RSF ay kala kulantay gobolka waqooyiga Kordofaan, halkaas oo ciidanka Suudaan iyo xulufadoodu ay dib ula wareegeen deegaano muhiim, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen yani fariisimo istaraatiiji. Master Xameti ayaa isbeddelkan ku dhawaaqay Isniintii shalay kadib kulan amni uu la yeeshay xulufada ka tirsan isbahaysiga Suudaan, isagoo sheegay in awoodda go'aanka qaadashada howlgalkan hadda uu si toosa loogu wareejiyey ciidanka jiidda hore jooga. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu hogaami doono ciidamada safka hore ee dagaalka soo socda, isagoo ugu baaqay RSF inay sifeeyaan safafka ciidanka militariga, taasoo ku tilmaamay go'aan kale oo lagu wajihi doono, sida uu sheegay, isbeddelka dhabta. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geliyey qodobada dagaalka iyo fariimaha culus ee ku saabsan isbedelada muhiimka. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doona. Hargeysaan ku laabanaya. Kulankii maanta cuslaa oo xisbiga Kulmiya uu ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa musharax Maxamed Kaahin Axmed Loogu doortay hogaamiyaha rasmiga ah ee markaasi hogaami doona ee musharaxnimada xisbiga Kulmiye, isagoo go'aamo culus uga dhawaaqay magaalada Hargeysa.
Waxaynu iscaddaynay inaynu nahay qaran jira, inaynu nahay dad ismaamuli kara, inaynu nahay dad dhammaystiray arkaanta rukunada caalamka looga yaqaano inay dowlad yihiin, inaynu intaaba, maxaan ku dhahda, ay dhammaystirnay. Ma geyno inaku qarankaynu lix iyo laba afar iyo labaatan 14-ka sannadood soo aynu soo maamulay inaynu mashaakil calashaan kursi aynu doonayno inaynu ku samayn. Uu soo maray maraaxil aada iyo aada u fara badan oo ka soo bilaabmayey ilaa iyo 1884-kii, markii dalka qaaradda Afrika la yidhaahdo caddaanka reer Yurub ay qaybsadeen ee dabadeedna ay isticmaarsadeen, oo kuwii ugu dambeeyey ay dhowr iyo toddobaatankii gaadhay inay xoroobaan. Halgan dheer oo muddo dheer ah oo qaaradda Afrika aynu la wadaagaynay ayay reer Somaliland kaga xoroobeen dalkii Ingiriiska. Dalkani waxa uu ka mid ahaa dalkaa xorta ah ee dalalka Afrika ay gumaystaan ayaynu ka mid ahayn. Haddii aynu milannay oo jibbo shanta Soomaaliyeed la yidhaahda ay Somaliland horseed ka ahayd, aynu kana xorxorownay, dalkii ugu horreeyey ee Soomaalida wax sheegta xorriyad ka qaatay isticmaarkii ahayn, waxay xorriyaddeenni ku luntay jacaylkii jibbadii, maxaanku dhahdaayey, in Soomaali weyn la helo oo aynu 1960-kii xorownay. Aragtidii, dareenkii, saluuggii ka dhacay dowladnimadii Soomaaliyeed oo inqilaab Somaliland la doonay in mar laga rido, saraakiishii da'da yareed ee markaa dalka Ingiriiska iyo dalalka Carabta wax ku soo bartay oo uu Xasankayd madaxda ka ahaa 62-kii, waxay socoto, waxay soo martay Somaliland xasuuq bay soo martay, burbur bay soo martay. Waxaan la yidhaahdo, maxaanku dhahdaayey, is-indhatirka aanay qaybtii dowladda Soomaaliyeed ay ku lahayd aanay ku lahayn. Qadhaarkaasaynu u soo marnay. 91-kii haddii ay isu yimaadeen mudakarkii dadka reer Somaliland, laba arrimood bay markaa ayaa lagu go'aansaday shirweynihii Burco. Waa kow, waa marka ugu horreysa in dadkii Somaliland cadaawaddii iyo dhiigtallowgii reer Somaliland dhexdeeda ka samaysmay ee taliskii kalidii taliskaha uu sameeyey inay Somaliland dib ugu soo noqoto wadatashi lagu maamulayo in beelihii ay nabadgeliyo ay, maxaanku dhahday, ay ka soo maraan. Waa tii u hadarta Salamaan Cumar Saleebaan Cali Koore uu ka sheekeynayay markii aan kulannay. Taasna waa lagu guulaystay, iyo in Somaliland ay dib ula soo noqoto xorriyaddeedii oo ay noqoto qaran madax bannaan. Maanta 2026-ka aynu joogno, 36 sannadood ayaynu maraynaa inaynu dowlad xora nahay. Caalamweynaha aynu ilaa iyo muddadaa ka shaqaynaynay inay ina ictiraafaan, dowladda Israa'iil oo hadda ina ictiraaftay mooyaane inta kale indhahay inaga qarsatay inaanay ina ictiraafin. Markaa maanta Somaliland nidaamkii dowladnimo ee asaastay ayay maanta ku noolaanaysaa iyo nabadgelyadeeda inay weli tahay qaran jira oo aanay cidina isticmaarsanaynin. Oo laakiin waxaynu iscaddaynay inaynu nahay qaran jira, inaynu nahay dad ismaamuli kara, inaynu nahay dad dhammaystiray arkaanta rukunada caalamka looga yaqaano inay dowlad yihiin, inaynu intaaba, maxaanku dhahda, ay dhammaystirnay, inaynu doorannay baarlamaan, inaynu leenahay golo laba aqalka, maxaanku dhahda, kooban, inaynu leenahay dowlad Lagu doorto, maxaanku dhahdaye, hal qof iyo hal cod, inaynu xilalka isugu wareejinno, maxaanku dhahdaye, si nabadgelyo ah oo aanay ku adag tahay qaaraddan Afrika inay, maxaanku dhahdaye, yeelato in, maxaanku dhahdaye, xilalkii dowladdeenna ay isku wareejiyeen madaxweyneyaal la doorto, in codkii lagu kala badiyey dhowr iyo 80 qof uu noqdo, oo aan qaaraddan Afrika iyo meelo badan oo caalamka aan ka dhicin. Halkaa markaynu marayno, waxaynu aasaasnay in dalka Somaliland distoorkana inoogu qoran in lagu maamulayo nidaamka axsaabta badan. Kaasaynu ka mid nahay. Xisbiga Kulmiye markaynu nimaadno, sidii haddeerto Cabdicasiis iyo raggii kaleba ay u sheegeen, waa xisbiga keliya ee dalkan 14 sannadood oo xidhiidha dalkan soo maamulay. Waa xisbiga keliya ee laba madaxweyne laga doortay. Maxaynu doonaynaa markaa mustaqbalka inta hadhay inuu Kulmiye noqdo? Kulmiye waxaynu doonaynaa dariiqa aynu haynaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, awr waliba awrka ka horreeyuu socodkiisa leeyahay. Ka gaabiska ah marka awr dheereeya lagu xidhiidhiyo, kaasuu xidhiidhka la qabsadaa. Xisbigeennan haddaynu garanayno, waxaa aasaaskiisii lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariisto isaga iyo intii kale. Haddana Cabdikariin oo runtii guddidanna ka mid ahaa shirarkaa Kulmiye ee ilaa iyo iminka kaa sagaalaad aynu marayno iyo afar shirweyne, dadka mudakarka ahee mar walba ka soo shaqeeyey ahaa oo halkan maanta inoogu xaadiriyey, Allaha u naxariistee, raggii mudanka ahaa ee xisbigan Kulmiye soo maray ayaa qaabka ay u aasaaseen iyo qaabka xisbigani uu noqday uu ahaa dad aqoon, waayo aragnimo, cilmi intaba, maxaanku dhahda, isla lahaa. Dariiqaasaa Kulmiya soo maray, waxaana aynu doonaynaa dariiqaa laftiisa inaynu hayno. Waa tii halkan labada xusbi in xusbi lagu ammaano in ku filan ama ka badan bay Kulmiye ku ammaaneen. Maadaama uu Kulmiye sidaa yahay, maadaama maanta Kulmiye xusbiga uu da-da weyn leh Jamhuuriyadda reer Somaliland uu yahay, maadaama aynu dalkan ka soo talinay oo 14 sannadood aynu haynay, maanta xusbiga Kulmiya waxaynu nahay xusbi mucaarid ah. Inta doorasho dhacaysay aynu laba madaxweyne dooranaynay ee 14 sannadood dalka haynay, dee axsaabta kale ee siyaasiga ahee inala midka ahayd ilaa iyo intaa iyaguna way dhacayeen. Saddexdii xusbi qaran ee ugu horreeyay ee dalkan aasaasma 2002-dii, oo xisbigan Kulmiya ka mid ahaa, oo Wadani ka mid ahaa, waxaan leeyahay Udub ka mid ahaa, oo UCID ka mid ahaa, maanta labadaa xusbi midna ma jiro. Kulmiya wuu ka soo badbaaday ilaa iyo 2002-dii intii ururkii commissionkii halkan imika inala joogay ee loo xil saaray inuu axsaabta iyo, maxaanku dhahday, ururada siyaasadeed maamulo, in 10kii sannadoodba mar ay ka soo baxeen saddex xusbi qaran oo ku shaqaynaya xeer qaran oo lahdo xeer number 14. Waynu ka soo badbaadnay. Labadii xusbi ee aynu isla markii hore marka wada bilaabanayna maanta ma jiraan. Kulmiya waa inuu ogaadaa inuu maanta yahay xusbiga dalka ugu da-da weyn leh. Kulmiya waa inuu ogaadaa inuu 14 sannadood dalka soo maamulay. Kulmiya markaa wuxuu inuu ogaadaa inaanu maanta awr buuba ahayn, qaalin yaroo buuba oo, maxaanku dhahdaye, inaanu ahayn, inuu awrkii biyo madaadshaha ahaa ee Hadraawi gabaygiisii inantii quruxda badnayd ugu tirinaye ee ugu maamaahaye yidhi sidii hayin haama culusida. Awrka hayiinkii markuu haamaha culusido sida uu u socdaa waa sid aada iyo u qurux badan, oo markaa u tilmaamay in hablahoo qurihi ay sidaa u socon karaan. Inaynu kaa nahay waa inaynu ogaanaa. Waxaynu doonaynaa xusbigeennani maanta waa xusbi mucaarida. Mucaaridnimadeennu waxay noqonaysaa mid qaranka wax u tarta Mid qaranka dhismihiisa qayb ka qaadata, mid qallooca xukuumadda iminka maanta jirta ay samayso mid toosisa ayaynu doonaynaa inaku inaynu noqonno. Xusbiga Kulmiye waad garanaysaan, bishii Disembar 13-keedii xilkii qarannimo ee xusbiga Kulmiya uu wareejiyey ee xusbiga maanta hayaa uu maxaanku idhaahdayey markaa doorashadii inaga helay, muddadii ka horreysay ee aynu xilka haynay qaabkii mucaaridkee loogu talagalay nooca uu ahaa waa garanaysaan. Ciidan la sameeyo, xabado la rido, mashaakil fara badan oo noocaasa ma geyno inaku. Qarankaynu lix iyo laba afar iyo labaatan 14-ka sannadood soo aynu soo maamulay inaynu mashaakil calashaan kursi aynu doonayno inaynu ku samaynayno ma geyno, laakiin waxaynu geynaa oo aynu ku tallaabsanaynaa oo aynu maxaanku dhahdaayey danta qarannimada ku ilaalinaynaa sifo waafaqsan sharciyada qaranka, sifo waafaqsan caalamka siyaasiga ah ee ilbaxa ah, nidaamyada siyaasadeed siyaalahay ugu wada shaqeeyaan ee maxaanku dhahdaayey aynu doonayno inaynu ku saxno qarannimada reer Somaliland sida sharciyadeedu samaysay.
Wargelin muhiim ah. Ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj and Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda maanta xilka haysa xaq baan u leenahay, waynu tilmaamaynaa, waynu mucaaridaynaa, waynu u sheegaynaa. Waxyaalahaynu kala hadlayna waxaa ka mid a nabadgelyada qaranka in si taama loo ilaaliyo. Waxyaalaha qaynu kala midayna waxaa ka mid a gobolka Sanaag shaqaaqada maanta ka jirta in dib lagu soo dabaalo arrin nabadeed oo boolihii beelihii wada deganaa dib la ysugu keeno. Waxaynu ku mucaaridaynaa oo aynu maanta u tilmaamaynaa gobolka Sool haddii ayna dhex martay aragti aynu xoogaa ku kala qaybsannay oo aynaan maanta ku wada joogin, inaynu dib dowladdu ugu soo dabaasho, inaynu sifo kasta oo aynu dib walaalaynteennii dib usoo noqonno, in maxaanku dhahdaye ay xukuumaddu ku tallaabsato. Waxaynu u tilmaamaynaa xaaladaha adag qaranka Somaliland mar walba xaaladda timaada waxa maxaanku idhaahdayey qaabka uu ugu dhaqmi jiray waxay ahayd shir qaran inta la sameeyo xisaabta mucaaridka iyo axsaabta maxaanku dhaha xukunka dowladda xisbiga hayaa inay isugu timaado. Waxaan idin xasuusinayaa muddadii caalamkuna uu isugu soo keen dhowaaday ee innaka iyo dowladda Soomaaliya layna wada hadalsiiyey ee shirkii ugu horreysay Chevening magaalada la yidhaahdee dalka Ingiriiska ay dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu qabtay, wasiirka khaarijiguna uu shirkaa maamulayay, iyo afar shir amase shan shir oo ka dambeeyey oo dalka Turkiga maxaanku dhahdaa ka dhacay oo xilliga Axmed Siilaanyo dee uu xukunka hayay, waxaa loo soo bandhigay labadii xusbi ee kale ee mucaaridka ahaa in ay xusbiga Kulmiye iyo madaxweynihii xilka hayay ay kala qayb galaan wadahadaladii ka dhacay maxaanku dhahday dalka Turkiga. Lama qarsanaynin, loomana baahno in la qariyo marka ay arrintu gaadho heer qaranka reer Somaliland masiirkiisa si rasmiya u taabanayso. Dowlad yaroo isku yaro koobta uma baahna, waxay u baahan tahay dowlad dermada fidisa, gogosha fidisa, aqoonta dalka isu keenta. Dabadeedna halkaa maxaan ku dhahdaye ra'yigeenna iyo aragtida aynu isla aragno aynu isku dhiibno. Hadda maantana waxaan halkan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha iyo xusbiga Waddani xaaladaha jira ee siyaasiga ah ee maanta dareenkooda uu aada iyo aada u adag yahay, ee maanta dowladda Soomaaliya iyo cidiyo qaarado kale iyo dowlado kale oo ay xulfi yihiin la maleegayo in mar labaad Somaliland lagu maxaanku dhahdaa inqilaabo, lagu burburiyo dowladda, nabadgelyadeeda lagu wiiqo. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha inuu kulan qaran oo aqoon-yahanka dalka iyo saddexda xusbi qaranba ay ka mid yihiin oo labada mucaarid ka mid yihiin inuu madaxweynuhu abaabulo. Habeenkii madaxweynuhu u yeedhay Saddexda xusbi qaran, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, xukuumadda muu madaxda ka yahay xubnahoodii, hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtiga ee uu ugu bushaareeyey in dowlad dalka Somaliland la aqoonsaday, giddigaya waanu wada hadallay. Madaxweynuhu jaanis buu siiyey in giddi la wada hadlo. Naku markaa waxaan soo jeedinay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenadii xusbiga shirka waanu ka qayb gallay. Anigu waxaan soo jeediyey hadda wixii ka dambeeya hanaanka iyo habka la doonayo in loo maareeyo ama dariiqa la marayo ictiraafka adduunyada aynu ka doonayno inuu madaxweynuhu guddi qaran sameeyo oo arrintaa dabagasha. Maantana waxaan ku baaqayaa, anigoo magaciina ku hadlayo xisbiga Kulmiye, ka golaha dhexe iyo xisbi weynaha Kulmiye iyo gobol kastuu jooga iyo qurbajoog kasta oo uu yahay, in maxaanku idhaahdaaye talo qaran oo guud laga yeesho xaaladda maanta soo socotay Somaliland loo maleegayo iyo sidii ictiraafka aynu maxaanku dhahday adduunweynaha u wadaagayno.
Musharaxa xisbiga Kulmiye ee 2029 Maxamed Kaahin oo maanta loo doortay hogaamiyaha rasmiga ah ee hogaami doona musharaxnimada, isagana khudbadaas ayuu ka jeediyey fadhigii loogu doortay. Garabka kale Muuse hogaaminayaana ka maqan garabkan ee maanta doorashada galay, taasoo lagu sheegay inuu weli jira khilaafkii ugu xooganaa u dhexeeya xisbiga Kulmiye. Wararkaas ayaa caawa qaybtaan ugu waaweyn. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Soo dhawaad.